Korshay.
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran channelkan Shabalala TV, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi oo jirdil xun xabsiga loogu dhex geystay, walaashii oo afka oohin furatay, Bilaal hooyadiis oo codsi u dirtay madaxweyne Muuse Biixi. Hadda waa sidee xaaladda Bilaal Bulshaawi? Inta aanan ku bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadii koowaad ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kusoo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo dadka intooda badan ay u yaqaanaan Bilaal Bulshaawi ama madaxweynaha TikTok ayaa la sheegayaa in jirdil xoogan loogu geystay xabsiga dhexdiisa. Bilaal Bulshaawi oo ah wiil dhalinyaro ah, caana ka ah baraha social mediaha, khaasatan abka loo yaqaana TikTok, kaasuu kusoo bandhigi jiray muuqaalo madadaalo ah. Horaantii bishii Setembar ayay ciidanka Somaliland xabsiga dhigeen. Xariga Bilaal Bulshaawi ayaa yimid kadib markii mid ka mid ah makhaayad ku taala Hargeysa uu ku cabay shaax lagu asteeyey calanka Soomaaliya. Muuqaal uu iska soo duubay xilligaas ayuu soo dhigay TikTok. Isla habeennimadii ciidanka booliska Somaliland ayaa xabsiga dhigay. Kiiska loo haysto Bilaal waa uu ka weyn yahay shaax leh astaanta calanka Soomaaliya oo lagu cabay Hargeysa. Ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa ku doodaya inuu Bilaal Bulshaawi ka mid yahay sirdoonka Soomaaliya, uuna yahay jaajuus ay soo dirsatay Soomaaliya. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in Bilaal Bulshaawi si xun loogu dirdilay xabsiga dhexdiisa, koomana uu ku dhex galay xabsiga gudihiisa. Sidoo kale waxaa loo diiday in ehelkiisa iyo qaraabadiisa ay ku booqdaan xabsiga dhexdiisa. Ilaa haddana lama ogo xaaladda rasmiga ah ee uu ku nool yahay Bilaal Bulshaawi. Gabar la dhalatay Bilaal Bulshaawi oo iyada oo ilmada ka socota codsi u dirtay madaxweyne Muuse Biixi iyo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ayaa ka codsatay in la soo daayo walaalkeed.
Meesha waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi, waxaan ka codsanayaa walaalkay Bilaal inuu ii soo daayo. Codsi, please, free Bulshaawi. Hooyadana agoonnimo ugu soo korisay. Please, noo soo daayo wiilkayga. Madaxweynaha ugu duwanaa, please, noo soo daayo.
Sidoo kale hooyada dhashay Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaana Bilaal Bulshaawi ayaa fariin qiiro leh u dirtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxayna tiri: "Waxaan ku soo koriyey agoonnimo, waa yaraankaygii, waa garabkaygii. Waxaan codsanayaa in cunugayga laysoo daayo."
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Sudaane Maxamuud Jimcaale, Bilaal Bulshaawi hooyadiis, waxaan idinka codsanayaa dowladda barakeyne ee Somaliland. Waxaan ka codsanayaa in maxay ahayd cunugaas iisoo deeyo. Aniga maxay ahayd garabkayga u ahay, waxaana ku dhala burburka, waqtiga burburka, waana yaraankaygi. Waxaan kaa codsanaa inaad wiilkaas Bilaal Bulshaawi la yidhaah, magaciisa caadigaana ah Cabdiqaadir Cali Maxamuud, aan idinka codsanayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah Muuse Biixi, aan kaa codsanayaa insha Allahu tacaalaa inaad iisoo dayso wiilkaas, waana agoon, cid kale oo maanta adaa aabbihii jooga ah. Waxaan kaa rabaa inaad ii soo dayso. Agoonnimaana ku soo korshay, agoonnimaana ku soo korshay. Waxaan kaa codsanayaa inaad mudane aad ii soo dayso Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi. Adaan kaa codsaday, waa kaa codsado, codsigay iga tahay, waa ku baryaa 1001 joor ee waxaan kaa rabaa cunugaas inaad ii soo dayso. Amaalmarintaadana lama gaari karo. Marka waxaan rabaa sidan jecelnahay oo ummadda aad cunugaaga iyo la jeceshahay inaad iila jeclaato insha Allahu tacaalaa. Waxaana kaa codsaa in si degdega aad iigu soo dayso.
Sidoo kale saaxiibada ugu dhadhow Bilaal Bulshaawi ayaa ayagana dhankooda madaxweyne Muuse Biixi iyo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ka codsaday in saaxiibkood loo soo daayo.
Meeshan waxaa usoo fadhiisanay inaan codsi u dalbano ama codsi aan u dirsano Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha. Waxaa maanta meeshaan usoo fadhiisanay aan la murugeysannahay, aan la tiiraansannahay, anigoonan awood u lahayn inaan dib u soo celino awoodda saaxiibkeen, marna walaalkeen, marna garabkeen oo naga maqan, balse aan maanta awood aan u leenahay inaan codsi u dirsano dowladda barakeysan ee Somaliland. Maanta waxaa meeshan usoo fadhiisanay walaalaheen Somaliland oo walaalkeena maxaa lahaa xorriyaddiisa iyaga maanta gacantooda ku jirto. Waxaan idinka codsanaynaa 1001 jeer inaad maanta xorriyadda walaalkeena aad dib inagu soo celisaan. Waxaanu nahay dhammaanteena dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina. Beri uun waa lasoo jeedin doonaa. Maanta rajadeena waxaa rumayn kara Ilaahay ka sukow madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi. Waxaan kaa codsanaynaa hadduu video kusoo gaaro, waxaan nahay dad dadkooda ka maqan yahay, aanan maanta awood u lahayn inay soo jeestaan, xag awood ama xag maal aanan haysanin, laakiinse aan haysano cod aan kusoo gudbisan karno codsigeena iyo rabitaankeena. Maantana waxaa codsanaynaa anagoo ah Bilaal Bulshaawi faamilkiisa iyo saaxiibadiisa in xorriyaddiisa dibna lagu soo celiyo.
Waxaana halkan maanta codsi ugu tirsanayaa amba ugu dhiibanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, ee walaalaheena ah, ee nagu luqadda ah, ee nagu diinta ah. Waxayna ka codsanaynaa in saaxiibkeena marna walaalkeena aad xorriyaddiisa dib noo siisaan.
Fadlan daawadaha sharafta lahow, ka qayb qaado inuu xornimadiisa helo walaalkeen Bilaal Bulshaawi. Haddii aadan awoodin middaas, waxaad awooddaa inaad muuqaalkan share garayso si uu dad fara badan uu u gaaro. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad muuqaalkan aad like saarto. Haddii uu like badan helo muuqaalkan, waxaa fudud inay dad badan ay daawadaan, waxaana laga yaabaa inuu gaaro madaxweyne Muuse Biixi. Daawade, aan u istaagno una hiilino walaalkeen Bilaal Bulshaawi. Ugu dambeyn, haddii aynu nahay bahda Shabalaala Tube, waxaan halkan codsi ugu diraynaa madaxweyne Muuse Biixi iyo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaana ka codsanaynaa in xurnimadiisa ay siiyaan walaalkeen saaxiibkeen Bilaal Bulshaawi. Free Bilaal Bulshaawi.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Ismaan Cali Maxamuud, waa Bilaal Bulshaawi walaashiis. Waxaa ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi inuu noo soo daayo walaalkay Bilaal, inuu dib noogu soo daayo xoriyadiisii. Mar walba murug iyo fikir iyo problem ku jirno. Hooyadana awoonima nagu soo korisay, ilaa hadda hooyadeen way iska xanuunsan tahay, murugtiisa la jiiftaa. Anagana sidoo kale walaalkeen waa yaraankeena, mana ka marano. Please, waa ku baryeynaa, waa codsi, waa Bilaal walaalihiisa. Waxaa ku leenahay madaxweyne mudane, waa ku baryeynaa, noo soo daa xoriyadiisa, dib noogu soo sii. Waana ku baryeynaa, codsiya naga tahay haddaan ahnay family-ka Bilaal Bulshaawi, codsiya naga tahay. Please, waa ku baryeynaa. Ma awoodno qiiradeena maanta waxaa ku saabsanaa. Weligay kaamir ma soo hor istaagin. Maxaa igu qasbay walaalkeyga oo iga maqan maanta xoriyadiisa ma haysto, taleefonaa kala hadlan xitaa walba xitaa ma haysano, mana la hadli kariyo, xaaladda ku sugan yahay ma sheegi karno.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan, fadlan channelka subscribe saaro, furana gambaleelka si ay kusoo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.